Meeshaana ilmaha keena xero waaye, free waaye, dowladda hoose bixiso. Xafiisyadeeda waa kuwaas. Ilmaha waa lagu xareynaa, waa lagu ciyaarsiinaa. Haddaad holiday aan weyde, halkaasoo kale keenaysaa. Intay guriga ku jiri lahaayeen ee qeyqeylin lahaayeen, abaay macaane, halkaasaa keenay. Guriga markaad joogtaanna, koleyba wixii aniga shaqeynaya idinkana niila jeclaa. Guriga markaad joogtidna waxaa baraysaa xarqaanka, waxaa baraysaa businesska guriga dhexdiisa, si mustaqbalka ee wax fiican u noqdaan. Waa mashquulinaysaa si aa ciyaaladaas banaanka uga celisid, ciyaalada xunxun uga ilaalisatid. Ilaahay hanoo wada xafido. Waddan halisaa la joogaa, Ilaahay hanala jiro kulligeenba, insha Allahu. Koley boqoladan timajilca ay dhahaan ilmaha howl badan ay guriga ku dhex baraan, si uu beri cunuga isku anfaco, wax isku howl qabsado asaga oo naftiisana uu anfaco, noloshiisa maalmeedka iyo horumarkiisana uu anfaco. Cunuga markuu busy noqdo, waxaan ii hayaa ani Soomaaliya, cunuga hadduu busy noqdo inuu muxuu ahaa waxbaba uu tabeen oo shaqo iyo hool uun maskaxda ka gelisay, waxbarasho iyo library-ga aad buugta raac dhexda u xiratid. Ilmaha orod soo cayaar keligaa, baaga aadiyo orod, muxuu ahaa, keligaa iisoo adeegiyo, ilmaha way ku dhumaan. Allahna xafido, Allah macaan, insha Allahu. Ilaahay nala jiro meel kastoo adduunka joogno. Ee xarqaankiina niima soo gelin. Ilmaha buskudka sida loo dubo, keegaga loo dubo, dharka loo tasho, la isku anfaco. Meeshaan ilmahan iska camba cambaha noqonayo maya, ama duurgalka noqonayo, busy ka dhig, busy, buug aqri, intaa sameey, homeworkaaga fiiri, kombyuutarka la gal, meeshay fadhiyaan la fadhi, time badan siiso ilmahiina. Koleyba Ilaahayna nala jiro. Hooyo kasta way dadaale. Qof jecel male cunugiisa inuu ka dhumo, qof jecel male cunugiisa inuu wax ka noqdo. Hooyo kaste noocay rabta ha noqoto, diintay rabta ha haysato, waxay jeceshahay cunugeeda kan koowaad, number one inuu noqdo, insha Allah. Isku soo duceyno. Cafiyo masaamax. Asalaamu calaykum.